Meelmariya. Marka Axmedoobe waa ninka Xasan waxa waaye macnaha oofta ka dalooliyey ee gurigii daaqadda furay. Xasan oo haddee maaragtay loo wadan iikinayo ninkani fashilay. War kani waxa jira maaha buu dhahay, anaa 5 sano hore u horreysay u garaacay, haddana waa sidii. Marka waxay ku tacalluqaa macnaha doorashada 26-ka iyo doorashada gaarka ah ee uu maaragtay madaxweyne Axmedoobe Kismaayo ku qabsan doono, iyo guud ahaan sidii Xasan Sheekh meel loogu soo wada jeesan lahaa. Hadduu Axmed Madoobe ku bilaabeen, haddee Deni awel bay col waayeen oo Deni waa kii hore u qiyaamay, maamulada kalena maaragtay way kusoo darsami doonaan. Xasan balaayadiisa hadday ku bilaabatay. Anigu waxaan u fahamsanahay inay ku adkaa doonto xukunka uu xukumay, ilaan gobolka Banaadir muu joogaay, Soomaalida kale qal iyo waxaan buu ku sheegtahay, macnaha soo joogistiisii Xamar baaba Xasan ku adkaan doonta.
Waay, amarka sida cad uu u dhiibay gobolka Banaadir waa in gacanta lagu dhigaa taliye, ma arkayse macnihii taliyaasha isaga ka agdhowsan Boloolshe iyo ninka la yidhaahdo Cali Aadan Dheere oo Nise ka tirsan iyo ma arkayse macnihii Asadi. Amarkaasi maxay ka dhigan tahay? Gobolka Banaadir waa in gacanta la igu dhigaa sida ugu dhaqsiyaa badan. Maxay tusaysaa Xasan inuu amarkaasi dhiibo?
Waxay tusaysaa mar kale waxay kusoo biishumaysaa maaragtay raggan ay hayaan oo hadduu la kuuran Sheekh Shariif kow ka yahay, Xasan Cali Khayre ku xigo, ragga kale Habargidir sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Farmaajo hadduu ku yimaadana waaba kusii weynaatay, waayo Farmaajo shabciyadda iyo taageerada dadweyne iyo shaqaalaha gobolka Banaadir ba aad iyo aad ula jira. Marka markuu leeyahay gacantan ku dhig, ujeedadu waxay tahay inuu nimankaa ka takhalusoo rabaa. Horena aan kugu sheegay Xasan Sheekh Puntland iyo maaragtay de Koonfur Galbeed hadda madaxweynaheedii baa la joogay, laakiin Puntland iyo Jubbaland iyo dhulkaas oo dhan Xasan uma suurageli doonto inuu xataa Xamar dhaafo. Xasan Xamar baa lagu mashquulin doonaa. Mar maaragtay inta yare hadda u dhimanna intuu Xamar la halgamayo ee uu dhex ordayo waqti ku dhammaan doonaa. Marka Xasan ma kontrooli doono gobolka Banaadir, mana kontrooli karo, waayo qabiilo hubaysan baa jooga. Arrintiina haddun bay faraha baxday. Waxaan ka socda gobolka Togdheer ee degmada Buuhoodle agagaarkeeda ayaa Xamar ka bilaabi doonaa.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu si cad u yidhaahdo Mahad Salaad, waryaa iscaddee, idaacaddana imow isku caddee, cidda dowladdaydii ka soo horjeedana waxaa weeye weerar, haddii kale waxaa weeye ma arkayse waxaa tahay mucaaradka buudkan kula dulmaraya. Maxay ka dhigan tahay? Waa taliyihiisii hore ee sirdoonka.
Waxay ka dhigan tahay aadan de Soomaalidu waa kay oran jirtay labadii gudcurka heshiiya khiyaanimo ku heshiiya caddaday ku maaragtay ku coloobaan. Dad inagoo dhan baa wada arkayna hadda awalna habeen mugdi ay soo heshiiyeen. Marka Mahad Salaad wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka farakutiriska beesha Habargidir ee dhirbaxada Xumed Xasan Sheekh ku dhacday. Waa uu khiyaamay, wax walbuu ku sameeyey. Haddana haddii waxa uu doonayaa maaragtay inuu wax ka xun malaa ku sameeyo, macnaha wax physical ah ee dhibaatada shakhsi oo maaragtay dil iyo waxa isaga uguma hanjabi karay, hase yeeshee waxa uu doonayaa waxuu samaynayo kolley lacagiyo waxbaa xisaabaha iskugu xiraa. Marka dee macnaha dagaalkan Habargidir ee gaar ahaan beeshan Cayraay hadda u diyaar garowday waa qayb ka mid ah, waayo beelihii hore ee Habargidir Salabaanka iyaga aad buu gatay dowladdii wax kasta. Ninkii kale ee Aadan la sheegaya madaxtooyada sarkaalka ah isaguna waa ku iscasilay beesha Salebaan ahaa. Taliyihii kale gobolka Banaadir macalinna, taliya macalinna waa kan leeyahay xilka qaadistiisa miiska saaran tahay. Marka dee Mahad Salaad wuxuu rabaa inuu mar kale ka dhigto jaranjar ugu adeegsado beelaha Habargidir.
Waay, laakiin Saleebaan ma arkayse maxaa gaar ka yeelay? Waa kan hadda shirka jaraa'id odayaashooda ay qaban rabaan Xasan taageeraya, Habar Gidirta kalena waxaa weeye maanta ay ka dagaalamaysay magaalada Muqdisho. Maxaa gaar yeelay Saleebaan?
Salebaan iyo gobolkii maamul goboleedkii Galmudugna waa ay joogaan oo Qoorqoor baa u jooga gobolka. Dowladdan federaalka ee gobolka Banaadir fadhidana jagooyin waaweyn bay ku leeyihiin. Marka iyaga waxaa la dhihi karaa dan gaare. Midda kale waxaad ogaataa beesha Salebaan iyagu waa dhul ka mid a dhulalka ugu waaweyn ee beesha Habargidir haysta, iyaga haysto xaruntii saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga hore, shir kale ofishaale iyo meelo kale muhiim oo badan iyagaa haysta. Maatadoodii baa daadsan. Marka ma rabaan inay Xasan isku dhacaan, ma doonayaan maaragtay. Marka iyaga dana gaaraa la dhihi karaa darteed ayaa ay Xasan heshiis ula wataan. Laakiin waxaan kuu hubaa haddii dagaalka Nacayr iyo Xasan Sheekh uu Xamar ka qarxo, Habargidir oo dhan waa israaci doontaa.
Waay, israacaasi natiijada ka dhalanaysa muxuu noqonayaa marka?
Wuxuu noqon doonaa in meesha fashilan ka dhaco, Xasan isagoon teendhada la gaarin ay meeshii foolxuma ka timaado, dowladdiisii burburto. Haddii murugsadahan kale oo iyagana maaragtay ka mid ah beelahan ama qabiilada gobolka Banaadir dega, Dhib baa lagu hayaa, waad ogtahay Dayniile in dhul badan iyo dhibaato ka taagan tahay. Maalin dhow derbi bay maaragtay ay dumiyeen oo burburiyeen. Marka waxay ka dhigan tahay in Xasan madaxnimadiisii fashilantay. Xasan haddii say hadda saalad xaaladda ku socoto, Cali Mahdi jidkii maro muu mari doonaa, dhib baa imaan doona. Ciddii rabta dambe ee inay madaxweyne noqotana teendhada markii la yimaado bish shanaad 2026-ka hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhib yaraan bay u noqon doontaa. Xasan waa fashilmay, waxaanan u malaynayaa inuusan mar dambe siyaasadda kusoo noqon doonin. Isaguna waxa uu doonayaa inuu aarsado oo wuxuu la degi karo uu la dego. Xasan waa doon degaysa, qofkii u diyaaraho uu islaali baan leeyahay macnaha.
Ugu dambayntii marka, Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal caano uma shubo, laakiin haddii ma arkaysa Habargidir ay israacdo, dagaalka ma Habargidir Abgaal wejigiisa yeelan doonaa mise si ka duwan aragtidaada?
U malayn maayo inay Habargidir, gaar ahaan dee nimankii eriya dagaalkii 4ta bilood ahaa nimanka Habargidir Abgaal hogaaminayey, nimankan Harti Abgaal bay ahaayeen oo Calimaadina Harti Abgaal buu ahaa. Dadka dhaqaalaha leh ee maaragtay ciidan xoog gobolka Banaadir keena iyagay ahaayeen, inkastoo macnaha beeshan kale beela jilbo badan, jilbadan dhowrkii waxbuur isku dhow ay dagaal ka qayb qaateen. Ha marka maadaama Sheekh Shariif joogo, u malayn maayo in dagaalku Habargidir Abgaal noqon doono, laakiin waxa uu noqon doonaa Habargidir iyo maamulka Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna Soomaali badan buu wataa oo ciidamadiisa waxaa ka tirsan, laakiin haddii dagaalku dhab u bilowdo waxay u egtahay ciidankaasi inay kala furfurmi doonto. Nimankan Habargidir waxay iyagu si gaara u yaqaanaan si ciidamada loo kala furfuro oo hadduu Ilaah kuura loo kala sheego, waana sababta uu Xasan maaragtay saraakiishan u rifayo, waayo waxbuu ka arkay inay xiriir la leeyihiin raggan Habargidir ee uu doonayo inuu magaalada Muqdisho shaqa uga qabto. Marka dagaalku ma noqon doono Abgaal Habargidir, laakiin wuxuu noqon doonaa guud ahaan haddaan soo koobo Xasan Sheekh iyo wax alla wixii mucaarid ahaa dhinac bay isku mari doonaan, macal Habargidirtooda, macal Sheekh Shariifka iyo ciddii taageersanba. Marka sida iska cadna dee Xasan baa ku jabi doonaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Corneyl ma arkaysa Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation ma arkaysa inoogu warramayay. Sida safka uu yahay, call ayaa naga soo galay waddanka Kenya ee qaaradeenna macaan ee Africa. Waan eegi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo dhagaystahaasi ama daawadahaasi inuu ma arkayse taagan yahay. Hadda qadkuu ku jiraa, live baad ku jirtaa. Salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum.
Hello.
Salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Waay, live baa tahay, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
وعليكم السلام ورحمة. Macallin, waddanku xaaladiisa waxa weeyaan meel u socota lama garanayo. Marka koowaad dhammaan asxaabta waa salaamaya.
Salaamullaahi. Haye, ku soco, telefoonka u dhow ra'yigaaga.
Madaxweynuhu maanta kolleyto siduu isaga rabay bay noqotay xaaladdu saan filayo, inkastoo wararka aan aad u dhegeysan. Midda koowaad waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh waddanka maanta halku oo cid garanaysa ma jirto. Waxaa weeye isaga afkeena hore inooga sheegay, wuxuu yidhi waddanka meel qaldan baan ku wadnaa hurun inuu yidhi.
Aad iyo aad walaalka isagaa ma arkaysa macnihii ra'yigiisi waa uu dhiibtay, waan oga mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Walaal kale ayaa ma arkaysa ina soo wacay. Dadka stuudiya soo wacay waxaanu jecelnahay wakhtiga inay nala ilaaliyaan oo qofka macnihii ra'yigiisi inuu shubo ma arkaysa waxba aanu reeban. Salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Telefoonku waa ka fog tahay, ra'yigaaga muxuu yahay walaal qaali ah?
Waxaan filayaa life baad ku jirtaa.
Live baa tahay, haa, hadda waa lagu dhegaysanayaa, maxaad ku daraysaa ra'yigaaga?
Aad baan horta waxaa
Hallow, walaalka isagaa waa ka xunnahay, ma arkayse macnihii ma arkayse codkaa xumaaday dhankiisaan u malaynaayo. United States of America ayaana laga soo ma arkayse wacay, waana la joogaa hadduu qodka fiican yahay. Hallow, hallow, wacalaykum asalaam, ra'yigaaga muxuu yahay?
Arrintani ra'yi kama hayo, laakiinse waxaa dhiiban rabay maxay ahayd codsi.
Diyaar, isdaba dhigo.
Okay, hal daqiiqo. Waana mid aad muhiim u ah oo na anfacaya kulligeen. Marka waxa okay, adaa ku weydiinaya aakhirka inaa codsigaas soo gudbinaysid. Waxa waa fiiriyey waddanka laba dhibaato haysata: dhibaato bannaanka ka imaanaysa iyo dhibaato gudaha ah. Midda bannaanka annaka horta gacanteena kuma bedeli karno.
Haddaa dad Soomaali ahaan nahay ilaa aan ka wada tashanno, laakiinse midda gudaha ah baa tartiib tartiib u bedeli karnaa. Midda gudaha aniga markaa fiiriyey laba u kala baxdaa. Midna waa siyaasiyiinta, midda kalena waa ganacsatada. Marka labadaas baa rabay inaa mawduucyada soo gelitaankaada soo socda mid ka mid a aad nooga doortid, inaa labadaas nalooga keenay oo khubarada iyo dadka kula shaqeeya ee ka soo saaraan midda qaas ahaan ganacsatada ay hayso, siiba sunta la keenayo, daawooyinka dhacay, baladaas oo dhan, iyo siyaasiyiinta, sida annaka shacabka haddaa usoo galna meesha ra'yigeenna uga dhiibano. Intaasaa uga baxay, haddaa su-aal kale ii qaban.
Qodobkaas waa fahmay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa. Walaal baa hadda qadka ku jira, ma arkayse, dhegayste ama daawade. Salaamullaahi calaykum, hallow, live baa tahay walaalkayow, maxaa ku daraysaa ra'yigaaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation oo dad badan ma arkayse ay ku taxan yihiin ayaad hadda live ka tahay? Walaalka isagaa codkiisu waa uu liitaa, laakiin waa ku noqon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Janis ayaan dib u siin doonaa dhegaystahaasi sharafta iyo qiimaha karaamada badan leh. Ma arkayse walaalkaasi, ma arkayse, waxaan weydiin doonaa ra'yigiisi iyo ma arkayse siyaasadda waxa uu kala socdo, maadaama stuudiyaha uu soo wactamay. Walaalkaasi waxaa weeye waa uu ka go'ay, dibaan u wacnay. Walaal kale ayaa ma arkayse stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation soo wacay, isaga ayaan janis siin doonaa. Isaga waa uu joogaa telefoonka haddii ma arkayse uu la joogo. Hallow.
Haa, waa ku maqlaa macalin, miyay maqashaa?
Hay, waa ku maqalnaa, ra'yigaaga muxuu yahay?
Niyow, horta eedeedan mahadsanta. Ra'yigay may iyaa Madaxweyne Xasan dalkan meel caadin haynaan wada. Markaana waqtiga maka dheerada, waqtiga oo kooban dartiis maanta kula hadal faday Digil Mirifle meelobisan roogdan. Digil Mirifle may lahaa dalkun dowlad ma jarta, wadanka qabiilanagadi deegaanadan iyo meel walba maybuwaan ka talada. Tan kale may bakin kuma hadnagay shaqada faylan oo dadka iyo bulshada dhoon hayta. Digil may lahaa hundurmada ku kaha dhulkin may buu ahaa xuduudan hirida wadanka wadan haalsha Ilaahay ogiyo. Marka may lahaa haddii Ilaahay maybo wadanka nabadkawaala wali dhabwada alla qobda laamaha.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, hadalkiisi kooban waan u mahadnaqaynaa, ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiyo. Walaal baa qadka ku jira, uu nagu soo noqday walaalkii hadda. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinka Lugeeyo, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dhegaystayaasha khadka ku jira oo dhan. Walaalkay oo magacayga waa Saciid Xasan Ibraahim, waxaan ka hadlayaa Gaalkacyo, barakacyaashan ka mid ahay. Marka walaal, horta arrinta caam ahoo qof walba oo maanta Soomaaliya joogo aan laga sheekeyneynin. Waxa hadda ka socdana wax oo qof oo caqli leh macnaha isqiyaasi kara ma ahan. Waa dadkan dad oo aan dhihi karno maanta waa badbaadadii waddanka ama waa dowladdii dalka ma ahan. Waa dad u baahan sidii waagii ayaga ay sheegayeen Farmaajo.